Xisbiga Waddani, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, guddoomiyaha shirkadda iyo dadka ehlu sharafka ee halkan ka soo qayb galayba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf bay tahay inaan halkan ka soo qayb galo shirkad gaamurtay oo 18 sannadood jirsatay. Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo shirkadduba kuma ay khasaarin, kuma saaqidin shirkaddii ay ka shaqaynayeen, laakiin waxaa muuqataa shirkad gaamurtay oo hore u socotay. Guddoomiye, adiga iyo shaqaalaha Sagal Jet waxaad u noqoteen dalkan calaamad fiican oo qaybtii ku habboonayd ka qaadatay dhisidda qaranka iyo hadday noqoto tartanka iyo dimuqraadiyadda dalkaba. Calaamad la taaban karo oo dadku indhihiisa hadda buuxisa ayaad noqoteen. Sharaf bayna inoo wada tahay, gaar ahaanna hoggaamintaada iyo hoggaaminta ragga kaa la shaqeeya, iyagana sharaf bay u tahay. Ragga waxaan moodaya inaan aada uga weynahay Khadar, wasiir ku-xigee wasiirka madaxtooyada, iyo Cabdi Yuusuf Aar, iyo waxaan u haystay inaan aada uga weynahay, laakiin markay sheekeeyeen waxaanu ragaanu isku da'nahay wey. Yaa waa ka yare hore, horaan uga yare qaangaadhayo 27 sannadood ka hor uun baan anigu wasiir noqon. Dabadeedna dadku waxay igu tiriyaan nin odaya, laakiin hadday iyagu dhallinyaro ahaayeen, dee anna dhallinyaraan la aha. Runtii uma baahna mararka qaarkood yeedha yeedhe. Ka xisbi ahaan, wax kasta oo qarankan lagu soo dhoweynayo, talo kasta oo qarankan tallaabo hore loogu qaadayo oo ay xukuumadda maanta cusubi ugu qaadayso, haddaanu xisbiga Kulmiyanahay waa soo dhoweynay. Ma nihin socodbarad, ma nihin niman iyo gabdho ka xun in dimuqraadiyadda markeeda la aqbalo. 14 sannadood in ka badan ayaa xisbiga Kulmiye talada soo hayay oo xidhiidha. Sidaa daraaddeed wuu ku khasban yahay qof kastaoo caqli lihi, institution kasta oo yimaada iyo isbeddel kastaoo dalka yimaada, in si buuxda loola shaqeeyo. Xisbi ahaanna waxaanu ballan qaadnay, Khadarow, mucaarad 100-ka maalmood ee aad qabsateen inaanan wax yeedha yeedhi naga bixin. Sow sidaa ma aha? Horaanu u ballan qaadnay, horaanu u wax badan oo aanu dhaliili karnaa waa noo muuqdaan, laakiin go'aankii aanu isla qaadanay xisbigaa noocaa. Wakti badan baa idin sugaya. Waayo arag baanu nahay, wakti badan iyo hawl badan iyo waxaan yarayn ayaa haddaa xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa tihiin idin hor yaalla. Waxaa inaad wajahdaan oo ka shaqaysaan ayaanu wakhti idiin siinaynaa. Annaguna wixii qaranka lagu soo kordhinayo taageero buuxdaad nagaga helaysaan. Aad iyo aad baana idiin salaamayaa. Waxaana aad ugu mahadnaqaya mar labaad dadka shaqaalaha ah ee shirkaddan ka shaqeeyey oo anigu qudhaydu aan runtii xusuusto inay wakhti dheer, wakhti aada u dheer hadda nagala shaqaynayeen, oo marar badan iyo goobo badan iyo xafiisyo badan oo aada leedihiinba aan booqday anigoo hawl u socda. Sidaad noogu shaqayseen raalli baanu ka nahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Maanta waxaad ka mid tihiin calaamadaha qaranku leeyahay. Markaa waxaan idin leeyahay hore u socda oo dib ha u laabanina. Wasalaamu calaykum.